Hogaanka sare ee xisbiga talada haya Kulmiya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiyahana murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan lagu soo dhoweeyey deegaanka Qorilugud ee gobolka Buuhoodle, halkaasi ay ku tegeen socdaal la xidhiidha wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha oo deegaamadaasi ka socota. Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Qorilugud ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna waxay ugu qabteen wafdigan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiya isugu jira gudaha magaalada Qorilugud. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Qorilugud, kuwaasi oo soo dhoweeyey wafdiga, waxaanay ballan qaadeen inay isdiiwaan gelinayaan si ay doorashada ugu codeeyaan murashax Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo dhowaada, waxaannu idiin haynaa cod buuxa, weel buuxa, karaamo buuxda iyo mudnaan buuxda baannu idiin haynaa ee ku soo dhowaada.
Ee kaadharhka doorashada lagu gelayey maanta ay ka bilaabantay degmadan, aanan jecelahay inay dadka degmada ku noole ay si fiican isu diiwaan geliyaan si codkooda mustaqbalka ay ugu doortaan Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ugu doortaan inay isdiiwaan geliyaan.
Xildhibaan Xasan Shahar iyo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Riyaraaco iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku bogaadiyeen dadka deegaankaasi sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga, waxaanay ugu baaqeen inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codaynta ee deegaankaasi laga wado.
Isagaa inoo xulay, isagaa arkay inuu ina wadi karo, uu ina hoggaamin karo.
Ballanteennu waa Kulmiye, ballanteennu waa xusbiga, ballanteennu waa soo dhowaynta iyo qiimaha iyo cududda iyo quwadda. Ballanteennu waxa weeye inaynu ku tartanno codka Kulmiye.
Halkan ka caddaynaynaa in ay degmada Qorilugud mar imakana saldhig u tahay ama ay hormood ka tahay nabadaynta deegaankan iyo magaranaysaa dee ka qayb qaadashadeeda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaankaasi u soo jeediyey in ay ammaanka ilaashadaan oo ay isdiiwaan geliyaan.
Maanta dardaaranka iyagu waxaa weeye in labada dhinacba Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qalbigooda burcad isu mariyo oo colaadda ka saaro. Waa dhar iyo dhasheed. DNkii markii la baadhayna xagga aabbaha waxaabu ka bataa xagga hooyada. Intiina halkaa fadhiday waaweyn waxaa laga yaabaa mid aan hooyadii reer Buuhoodlahayn aanu jirin. Inta xaggaa fadhidaana waa la mid. Dadkaa isku midka ah waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dadaalaan nabadda. Kulmiya wuxuu kulmiyaa maskaxda iyo maanka dadka inuu mideeyo, dabeetana say dalkooda u horumaran lahaayeen ay ka tashadaan oo ay waddo u jeexdaan. Wuxuu kulmiyaa inay dadku isdhex galaan bari iyo galbeed, oo ninna kuma filla qabyaaladda yaree gaabanee degmadihii. Ka warran qofku markuu Kulmiye ku dhaato ee ka jooga Badhan iyo ka jooga Saylac iyo ka jooga Buuhoodleh iyo ka jooga badda ay intaasi ku walaaloobaan Kulmiye, waa sunno wanaagsan.
Xusbiyada kale daafurkiiunbay tageenoo way ka tageen, annakuse kamaanaan tegine. Intaasoo maalmoodna waxaanuu joognay, u soo joognay arrinka diiwaangelinta, waayo waayihii iyo waxyaalihii faraha badnaa ee halkan ka dhacayba waannu la joognay. Iminkana dee nagama istaahilaan inaannu maalinu nidhaahna isdiiwaangeliye, isdiiwaangeliye. Intii oo dhan waannu joognay, haddana degmada inteeda ka hadhayna waannu soo maraynaa.
Dhinaca kalena wafdigan iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiya ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Coodanle, halkaasi oo dadka deegaanka Coodanle ku qaabileen soo dhoweyn ay ku lamaan tahay bandhigyada arrimaha dhaqanka ee dadka deegaankaasi ku caanka yihiin oo isugu jira fardo iyo weliba ciyaar dhaqameed. Waxaana mas-uuliyiinta wafdigani ay kula taliyeen dadka deegaankaasi inay isdiiwaan geliyaan, nabadgelyadana ay ilaashadaan. Sidoo kalena waxaa wafdigani lagu soo dhoweeyey deegaanka Ballicalanle, halkaasi oo munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay wafdigani. Waxaana dadka deegaankaasi oo halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay taageersan yihiin xisbiga Kulmiye, waxaanay ballan qaadeen inay isdiiwaan gelin doonaan. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay dadka deegaankaasi kula dardaarmeen inay ammaanka ilaashadaan kana shaqeeyaan sidii bulshada isku dhexgeli lahayd. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.